Waa mid ka mid ah dalalka ugu taariikhda dheer dunida Carabta, halkaasoo boqortooyooyin qadiimiya ka hana qaadeen kumanaan sano ka hor, kana dhigaysay xarun muhiim u ahayd ganacsiga dunida. Xeebihiisa dhaadheer iyo goobtiisa istiraatiijiga ayaa siinayay door weyn uu ku lahaa isku xirka Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Maantase dalka Yemen wuxuu wajahayaa dagaal sokeeye, burbur dhaqaale iyo dhibaato bini'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu adag caalamka. Waa maxay sooyaalka taariikhyada Yemen? Se maanta xaalku waa sidee? Muuqaalkan waxaa si kooban ugu iftiimin doonaa marxaladihii kala duwanaa ee dalka Yemen soo maray iyo xaaladda adag ee maanta ka jirta. Ku soo dhawow dhulka taariikhda ee Yemen, hana ilaawin channelka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkana like sarto. Marka aan ka hadlayno dalka Yemen, waxaa ka hadlaynaa mid ka mid ah kuwa ugu taariikhda dheer Bariga Dhexe, kana tirsan Jasiiradda Carabta. Yemen waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee Jasiiradda Carabta, waana dal leh taariikh qadiimi ah, juquraafi muhiim iyo bulsho fac weyn. Yemen waxay xuduud la wadaagtaa laba dal oo keliya. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga Sacuudi Carabiya, halka dhinaca bari ee xadka la leedahay Cumaan. Sidoo kale Yemen waxay leedahay xeeb dheer oo kaga yaalaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Taasi waxay Yemen ka dhigaysaa dal leh goob istiraatiiji oo aad muhiim u ah, gaar ahaan dhinaca ganacsiga badda. Baaxadda guud ee dhulka Yemen waxaa lagu qiyaasaa 527,970 kiiloomitir oo laba jibaaran. Marka laga hadlayo dadka Yemen, waxaa ku nool in ka badan 34 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu dadka badan Jasiiradda Carabta. Qiyaastii saddex meelood oo meel dadka Yemen waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn, halka inta kale ku nool yihiin miyiga iyo tuulooyinka. Magaalada ugu dadka badan Yemen waa Sanca, waa caasimadda rasmiga ee dalka. Waa magaalo aad u daaweyn oo ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 3.5 milyan oo qof ku nool yihiin. Magaaladan waxay caan ku tahay guryaha qadiimiga, taariikhda dheer iyo doorkay ku leedahay dhaqanka Yemen. Marka laga yimaado Sanca, magaalada labaad ee ugu weyn waa Cadan. Cadan waa magaalo deked oo ku taalla koonfurta Yemen, waxayna muddo dheer ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah. Dadka ku nool Cadan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1.1 milyan oo ruux, halka magaalada saddexaad ee ugu weyn ay tahay Tais. Tais waa magaalo ku taalla dhulka buuraleyda ah, waxaana lagu yaqaanaa inay tahay xarunta dhaqanka, waxbarashada iyo ganacsiga gudaha dalka Yemen. Sidoo kale Yemen waxay ka mid tahay dalalka uu maro marin-biyoodka Baabul Mandab, kaasoo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Marin-biyoodkani wuxuu ka mid yahay meelaha ugu istiraatiijisan dunida. Yemen waa mid ka mid ah dalalka ugu faca weyn ee ilbaxnimo ka hana qaado Jasiiradda Carabta. Qarniyo ka hor Islaamku waxaa ka jiray boqortooyooyin awood leh sida Saba, Qatabaan, Xadrulmowt iyo kuwo kale. Boqortooyooyinkaas waxay caan ku ahaayeen ganacsiga fooxa, uunsiga iyo malmalka, kuwaasoo dhoofin jiray boqortooyooyinkii markaa jiray sida Masar, Rooma iyo Hindiya. Yemen xilligaas waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, maadaama isku xiraysay Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Qarnigii lixaad, Yemen waxay gashay xilli ay saameyn weyn ku yeesheen quwadaha shisheeye sida Xabashida iyo Farisiyiinta. Sababta ugu weyn waxay ahayd muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Yemen, gaar ahaan marinbiyoodka Baabul Mandab iyo ganacsiga badda. Xilligan ayaa ahaa mid muujiyey in Yemen ay tahay dal ay quwaduhu ku loolamaan. Sannadihii 630 ilaa 631dii, Islaamka ayaa si nabad ah ku gaaray Yemen. Qabiilo badan ayaa aqbalay diinta Islaamka iyagoo aan dagaal gelin. Tan iyo xilligaas dalka Yemen wuxuu noqday qayb firfircoon oo ka mid ah dunida Islaamka, isagoo door weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka, aqoonta iyo ganacsiga. Qarniyadii dhexe, Yemen waxaa xukumay boqortooyooyin Islaamiya oo kala duwan, waxaana uga caansanaa boqortooyooyinkii soo maray Sulayhid, Ayuubi iyo Rasuul. Xilliga Rasuuliyiinta, dalku wuxuu ahaa wakhtigii ugu horumarsanaa, iyadoo magaalooyinka Saabid iyo Tais ay noqdeen xarumo ganacsi iyo waxbarasho muhiim ah. Yemen xilligaas waxay lahayd xasilooni iyo xiriir ganacsi oo ballaaran. Qarnigii 19aad, dalka Yemen wuxuu galay marxalad gumaysi. Waqooyiga waxaa saameyn weyn ku lahaa Cusmaaniyiinta, halka koonfurta, gaar ahaan Cadan, uu gumaysanayay Ingiriiska. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waqooyiga Yemen wuxuu noqday boqortooyo, halka koonfurta Yemen ay xornimada qaadatay 1967dii, waxayna noqotay dowlad shuuci ah. 22kii May 1990kii, waqooyiga iyo koonfurta Yemen way midoobeen, waxaana la dhisay Jamhuuriyadda Yemen. Midowgaas wuxuu ahaa rajo cusub, balse khilaafaad siyaasadeed ayaa sababay dagaal sokeeye 1994, taasoo muujinaysay caqabado weli jiray.
Sannadii 2011-kii, dalka Yemen wuxuu galay qalalaase siyaasadeed oo la xiriiray kacdoonkii Carabta. 2014-kii, kooxda Xuutiyiinta ayaa la wareegtay caasimadda Sanca, taasoo keentay dagaal sokeeye iyo faragelin shisheeye. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhibaatooyin bini'aadantinimo oo ba'an, islamarkaana weli saameyn weyn ku leh gudaha dalka Yemen. Yemen maanta waa dal weli dagaal iyo khilaaf siyaasadeed ku dhex jira. Kooxaha ugu waaweyn ee dagaalka ku lugta leh waa Xuutiyiinta oo waqooyiga, STC oo koonfurta iyo dowladda caadiga. Kooxda STC ayaa qabsatay gobollo muhiim ah oo koonfurta ka mid ah sida Xadrulmowt iyo Mahra, iyadoo taageero buuxa ka helaysa Imaaraadka Carabta, halka dowladda caadiga taageero buuxa ka hesho Sacuudiga, Xuutiyiintuna Iiraan. Ayaamihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha STC Caydaruus al-Zubaydi ayaa ku dhawaaqay inay koonfurta ka madax bannaan tahay Yemanta kale. Dhibaatooyinka bini'aadantinimo waa mid aad u daran, kumanaan qof ayaa u baahan gargaar degdeg ah. Inkastoo heshiisyo xabad joojina iyo dadaallo nabadeed la sameeyey, weli dagaalka si buuxda looma joojin, waxaana weli jirta halis ah in colaaddu dib u qaraxdo. Yemen waa dal leh taariikh dheer, ilbaxnimooyin qaniya iyo dad adkaysi badan. Inkastoo uu maanta wajahayo caqabado culus, sooyaalkiisa taariikheed wuxuu caddaynayaa inuu ahaa dal mar walba door muhiima ku lahaa taariikhda adduunka. Fahamka dalka Yemen wuxuu naga caawinayaa inaan si qoto dheer u aragno taariikhda iyo xaaladda jasiiradda Carabta guud ahaanba.